Noogu hirgashay in laga yimaado meelo badan, laga yimaado dalka dibadiisa, in laga yimaado odayaal ay yimaadaan, aqoon-yahan ay yimaadaan. Waxaa noo suurto gashay dalka gudihiisa oon ognahay gobollada iyo runtii maamulada iyo dowladaha ka noqotay bartilmaameed aynu ka ambaqaadi karno siyaasadda mustaqbalka ee loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed runtii inay ku kulmaan ay isugu yimaadaan. Waxaa kaloo runtii aan jecelay inaan xuso kaalintii ay qaateen ammaanku ama ciidamada amniga oo ay ku jireen ciidamada qalabka sida, oo ay ku jireen booliiska, oo ay ku jireen ciidamada nabad sugidda, oo iyaguna aada iyo aada noogala shaqeeyey in aasku uu u dhaco sidii ugu wanaagsanaa. Waad ogtihiin waddanka xaalad amni baa ka jirta weeyeen in saaxiibkii lala buddhigo oo maaragtay hareertiisa lagu aaso. Iyaga laftooda runtii aad baan mahadnaq ballaan ugu jeedinayaa. Marka waxaan ku noqonayaa ammaanku waxay ahayd arrin u ammaanaya runtii wasiirka amniga qaranka oo runtii aada iyo aada ugu adkaystay hawshaa lafteedu inaan waxba laga bedelin sidaa ay ku dhacdo, oo ay isaga iyo ciidamadiisu iyo sidoo kale ciidanka qalabka sidaaba ay aada uga shaqeeyeen oo ay nabadgelyada sugeen oo ay goob kasta runtii ay istaageen. Dabcan waxaa meesha ka maqnayn ciidamada muxuu ahaa taraafikada oo aan ku eken inay hawsha kala habeeyaan keliya, laakiin ka qayb qaatay laftoodu ilaa iyo aaska runtii inay tartiibtooda ay galaan. Ma soo koobi karo. Waxaan is leeyahay hawshaasi ambaqaadkeedu, inkastoo aynu marxuumka aasnay, waxaan ku talinayaa momentumkii uu ka tegay oo ah inaynu intaasoo caalim iyo mas'uul iyo oday dhaqameed iyo isimo oo isu yimi inayna ku dhammaanin aaskee, ay runtii fikiraan oy sii tashadaan oo dalkan meeshii loo jihayn lahaa iyo halkaynu u wadi lahayn in layska waraysto, wax layska weydiiyo ayaan runtii soo jeedinaya. Hadal badan runtii umaan kicin aan idhaahdo. Waxaan jecelahay inaan dhammaantiin idin soo dhaweeyo, intaana aan kusoo koobo kelmadeyda. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa nagu soo biiray oo aan uga mahad celinayna munaasabadan uu nagala soo qayb galay. Waxaan jeclahay markaan Jaamac Cali Jaamac oo odayaashii Soomaaliyeed oo madax xilal kala duwan waddanka soo qabtay in aan ku marti qaado hadda, oo si kooban isaga xusuustiisa iyo shaksiyan wixii uu Cabdirasaaq ka yaqaano ama dhex maray inuu si kooban noogu taabto ayaan soo dhaweynayaa. Maaha inaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka 8diisii daqiiqa iloobay ee waxaan ku mashquulsanaa soo dhaweynta guddoomiyaha, marka 8 daqiiqa lagama bixi doono.
Waxaan maanta galabta isugu nimi baroordiiqii, sagootiskii dadka eheladii, qaraabadii, asxaabtii, dadkii taageerayaashiisa siyaasadeed intuba goobatan galabta ay fadhiyaan, inaynu xuskaas ama xuska aynu u joogno aynu uga faa'iidaysano sidii aynu ugala hari lahayn waxyaabihii mabaadi'da ahayd oo marxuum Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ummadda Soomaaliyeed uga tegay. Arrintaas oo laga yaabo in yari inay hayaan in lagu mintido, la kaydiyo, la faafiyo, si aynu isaga iyo wixii la mid ah oo aragtida soomaalinimadu ayan ka ahayn shumaha ee ay ka tahay niyad iyo iimaan ay ka tahay, in loo xasuusto, jiilalka soo socdana loo baro. Waxaa mudan ugu horreynta inaan tacsi tiiraanyale aan u diro ummadda Soomaaliya dhammaanteed meelay joogaan. Sidoo kale inaan tacsi xanuun badan u diro eheladii iyo qoyskii ka geeriyooday marxuumku. Waxaan kaloo mahad weyn, Ilaah baa mahad lehe, u celinayaa Dowladda Soomaaliyeed sidii ay arrintaa iyada ah isugu taagtay, wax allaala wixii awooddeeda ahayd inayan waxba hagran, niyaddii wanaagsanayd oo ay ku qaabileenna inay noqotay mid aada iyo aad u soo hoysay guulo waaweyn oo sidii hadda ra-iisul wasaare ku-xigeenku ka tilmaamay waxay noqotay fursad geeridiisu dhinac ka ahayd, dhinac kalena ay ahayd niyaddii uu qabay ummadda Soomaalida midnimadeedii, isu keenideedii, ururinteedii, in Ilaahay uga dhigay isaga sabab in dad iyo muddo kala maqnaa isu soo hayoodaan, isu yimaadaan bifadli yacni Ilaahay xaggiisa geeridaas timi awgeed in la isugu yimi waxyaabo badan oo markaas ismaandhaafa oo jirayna halkaa lagu kala cadaystay. Waxaan kaloo mahad weyn u celinayaa mar kale madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka Professor Maxamed Cusmaan Jawaari, sidoo kale ra-iisul wasaaraha Cabdiweli Sheekh Axmed, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka ama golaha shacabka, dhammaan ciidamada qalabka sida, qof waliba dhankiisii iyo wixii kaga beegnaa sidii la rajaynayey iyo si ka sarraysa in qolo waliba hawshoodii u gudatay. Waxaan leenahay aad baad dhammaantiin ugu mahadsan tihiin. Waxayna ahayd Cabdirisaaq wuxuu galabsaday isagu oo ahayd halgamaa weyn u soo dagaalamay gobonimadii dalkan iyo dadakan, u soo maray dhibaatooyin aan yarayn, hogaamiye ka noqday markii hore ururadii siyaasiga ahayd ama SYL, markii dambena ay u suurowday inuu mabaadi'diisii uu qabay ku xaqiijiyo dowladdii uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa oo 64-kii iyo 67-dii u dhexaysay. Sidii hadda halkan looga sheegay oo ra-iisul wasaare ku-xigeenku uga sheegay in ereyadii Cabdirisaaq lagu xasuusan jiray ama lagu yaqaanay ay ahayd karti iyo hufnaan, taas oo maanta adduunka cusubi uu yidhaahdo dowlad wanaag. Waa dareemi kartaan xilligaa isaga ah nin aragtidiisu halkaa gaarsiisnay oo maanta waxaan u malaynayaa ereygan dowlad wanaaggu casrigan cusub ayuun baynu badanaa laga yaabee dadka aqoon-yahanada ama cilmi baaritaanada sameeya inay waqtigeedii la socdeen, laakiin inta hadda uu soo baxay oo uu noqday mabaadi' asaasi ah oo dadku uu ku dhaqmo laguna dagaalamo in dowladdu ay noqoto noocaas oo kale. Ayaa mabaadi'da waktigaasu qabay, ma qabin keliyahe wuu dhaqan geliyey oo ka dhabeeyey oo qofkii daacad u ah dalka iyo dadka wixii loo igmadayna u fuliya sidii la rabay iyo si ka badan.
In ay dowladdu abaal mariso oo xukuumaddii markaas uu Cabdirisaaq Xaaji Xuseen uu madaxda ka ahaa inay abaal mariso dadkii shaqadooda ka soo bixi waayey, ereyga la yidhaahdo musuq maasuquna lagu tilmaamay, ile waqtigaasuu isaguna soo baxay, iyaguna dee ay ku waayaan hawshii ay lahaayeen iyo wixii ay hayeen. Halkaa waxaa astaan u ah in cadaaladda ay tahay qofkii wax wanaagsan sameeyana in la abaal mariyo, kii ka gaabsada kaalintiisina ay noqoto mid haddee wixii uu mutay wuxuu abaal u lahaa inuu helo. Waxaan aada ugu faraxsanahay in dowladda Soomaaliyeed ay xurmad, sharaf, qiimeyn, baroor diiq la garto oo ummadda Soomaalida meel walba ay joogto oo dowladdu ugu horeyso inay arrintaas isu taageen sidii la rabay iyo si ka wanaagsanna ay u dhacday. Waxaan kaloo iyaduna mahad weyn u celinayaa shacabka reer Muqdisho, cid kastaba ha noqotee, inaan loo kala harin oo si niyada oo daacada arrintaa iyada ah madaxda iyo dadweynaha iyo culamaa diinka iyo rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel laysu wada taagay. Taas waxay astaan u tahay in ummadda Soomaaliya qofkii wanaagsanna qiimihiisa la garanayo, qofka kalena dee wuxuu yahay lagu tilmaamayo. Waa iga raalli ahaanaysaan. Halkan waxaan ujeedaa Yuusuf Garaad baa ii haysta sirbi, marka waa khasban inaan meesha u baneeyo. Aada iyo aad baan mar kale idinkaga mahad celinaya dad ka soo qayb galay. Waxaanuna aan rajaynayaa in inta hawsha gacanta ku haysa hadda laga shaqeeyo sidii legacygii ama taariikhdii ama wixii wanaagsanaa oo Cabdirisaaq uu ku mutaystay aastaas heerka kalena in laga sii shaqeeyo oo ay meel cidlaa ku lumin. Waa mahadsantihiin, igana raalli ahaada.
Cabdirasaaq aniga waxaan isbaranay muddo dheer, 1946-dii. Waxaa jiray Ingiriiska markuu noo joogay wax la yidhaahdo Somali Squadron. Somali Squadron waxa ay hayeen dadka dhalinyarada oo taararka dira. Marka Ingiriiska Soomaaliya, Ethiopia, kulli usigaa meesha gacanta ku hayay. Dhalinyaro fara badan ayaa la tababaray oo loo diray degmooyinka iyo gobollada Soomaaliyeed oo dhan, Ethiopia, Somaliland, kulli waxaa loo diray dhalinyaradii SYL oo soo koraysay ayaa loo diray. Marka Cabdirasaaq wuxuu ka mid ahaa odayaashii oo dhalinyarada ku boorinaya SY. Aniga waxaan ka mid ahaa qoladii oran jiray horseedka SYL. Marka isigana organisationaasi ayay bilaabeen, isiga, Cali Xirsi Janna Gala nin la yidhaahdo iyo nin la yidhahdo Cabdi Aadan, iyo waxay isku dayeen dhalinyaradii inay ku booriyaan, maadaama dhalinyarada looga baahan yahay inay dalkii wax ay ka qabtaan. Maxaa yeelay SYL haddii dhalinyarada aan jirin magac ma yeelateen, xoogna ma yeelateen. Maxaa yeelay waxa weeye meel kasta oo wufuud ah SYL tegaysay waxaa laisugu xiriiri jiray taararka. Meel walba meesha ay tagaanba waxaa ka horeeyey taar baa ka horeeyey niman. Marka ummaddii meesha joogtaa loo sheegayey waa laisugu imaanaya. Marka Cabdirasaaq sidaasaan isku baranay. Kadibna markii signalkii dhammaaday waxaa loo bedelay dadkoo dhan post and telecommunication. Anigana waxaan ka mid ahaa qoladii soo wareegtay oo post telecommunication ku beertay Ayaan ka mid ahaa. Intaasna waa isla soconay. Markii SYL la joogayna si xoog leh ayaan isla xiriiri jirnay, maxaa yeelay wuxuu dhallinyarada ku boori jiray: war dalkan xornimadiisii gacanta ummadda Soomaaliya waxaa soo geli karaa dhallinyaradiini ee waxaad ku dadaashaan qof kastoo meel joogaba ama qof kastoo meel kasta uu joogo inuu wax ka barto, khaasatan maamulka post and telecommunication keliya ma ahee, meel kastoo dhallinyarada oo ay joogaan, iskoola bolisiiku wax lagu soo baray dhammaantood wuxuu ku boorinayay: waxaad yeelaysaan dalkan adinku idin sugaya, cid kale ma sugayso. Marka Cabdirasaaq markii uu noqday prime ministerka, waxaa noqday oo kale xoghayihii guud ee xisbiga SYL, maxaa yeelay go-aan ayaa jiray SYL ninka prime ministerka ah inuu noqdo xoghayaha guud ee SYL. Marka door weyn ayuu ku lahaa runtii dhaqdhaqaaqii SYL. Midda kale, Cabdirasaaq markuu prime minister noqday, aniga waxaan joogay Corriere della Somalia meel la yidhaahdo, maxaa yeelay markii dowladnimada ay bislaatay waxaan noqday Corriere della Somalia ayaan ka noqday hogaamiyaha wargeyskaasi la yidhahdo Corriere della Somalia oo af Talyaani kusoo bixi jiray. Markii taa ay dhammaatay, Cabdirasaaq markii la keenay wuxuu ahaa door weyn wuxuu ka qaatay habkii iyo nidaamkii loo hirgeli lahaa maamulka keligii, maamulka laftiisa, maxaa yeelay waxaas la sameeyey fikrad wuxuu ku dadaalayay, maxaa yeelay markii hore waxay ahayd dadka shaqaalaha waktigii waan imaan jiray, laakiin usiga markuu qabsaday albaabka ka xirtay ragga qaarkiisii, albaabka governo, meesha ufficio governo la oran jiray yaa iska xirtay, maxaa yeelay qofkii soo daahaba banaanka aa loo saaray, waa ka noqonaya meeshiisii. Markii dambe waxaa timid in la yidhaahdo uomo giusto posto giusto. Macnaheedu waxay ahayd kartida nin walba meesha u leeyahay in la geeyo. Wuxuu ku dadaalay, wuxuu yidhi jiilka soo socdo waa in boosaska loo baneeya, boosaska loo baneeyo ayaa loo baahanya, wuxuu yidhi dadkii hore joogay, maadaama dadka waxbarashadii laga soo noqday, dhalinyaradii oo dhanna dalkii ay kusoo noqdeen. Marka sidaas daraaddeed wuxuu yidhi intii hore pension bay gaareen, pensionkoodii ha galeen, pensionkooda ha qaateen, lacagtooda ay qaateen. Taasi waxay abuurtay xoogaa khilaaf iyo iska hor imaan, maxaa yeelay nimankii shaqada laga joojiyey marka waxay bilaabeen inay ka soo horjeestaan maamulkii Ilaahay u naxariistee Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Si doontaba ha ahaatee, markii dowladdii burburtay, Cabdirasaaq meelo badan yaan isku aragnay, khaasatan weliba mar 76-dii waxaan isla raacnay diyaarad, usigana United Nations u socday, anigana waxaan u socday Talyaaniga, anoo wakiil ka ahay xoghayaha guud xisbiga Hanti Wadaaga. Yaa lii xil saaray inaan meeshaa tago, aan ka qayb galo shirka xisbiga shuuciga Talyaaniga. Inanka usigan meeshaan ku sheekaysanay waa ii sheegay, wuxuu yidhi aniga bes waay waxaan xaggaasaan jiraa ee ogow aan isla xiriir. Maalintaas wixii ka dambeeyey xiriir baa naga dhexeeyey. Minneapolisna waxaa jira carruurtayaa meesha joogta, waa u tagay. Waxaan tagay saddex jeer baan Minneapolis tagay. Cabdirasaaq iyo Maxamed Abshir si fiican bay ii soo dhaweeyeen, waxay ii sameeyeen barnaamij booqashada meesha intaan joogo. Marka waxay yidhahdeen annagaadna tahay maanta wiilashaaga, markii annagaan ka dhamaysano ayaa wiilashaaga u tegi doontaa ii ashiir. Marka 2007-dii anigii Cabdirasaaq waxaan ka qayb galnay shir ay abaabuleen, conference Axmed iyo Cabdi aan ka qayb galnay meeshaa lafteedii door weyn ayuu ku lahaa barnaamijka laftigiisa. Marka ugu dambayntii, Ilaahay u naxariisto, bil ka hor ayaan la hadlay aniga. Marka wuxuu weydiiyey, goormaad imaanaysaa? Marka waxaan idhi, waa imaan doona, waa soo socda, qaboobaha markii laga baxo ayaan imaan doonaa. Ballantay markii qabow laga baxo inaan tago yay ahayd. Hadalkiisii ugu dambeeyey wuxuu yidhi, wax la noqon doono lama ogey, boolay maa dhaqsi timaadi saan isku arag. Taa laftigeedii shucuurtayga aad iyo aad ay u kicisay runtii. Marka maantana Ingiriiskan ka imid, maadaama la yidhi odaygii baa dhintay. Marka waxaan idhi, ilaa wa ilaa waa inaan noqda Xamar aan tagaa. Xamar 23 sannadood iyaan ka maqna aniga. 23 sannadood Xamar ma soo gaarin. Yurub oo dhanna waa soo maray, laakiin Xamar ma soo gaarin. Nasiib wanaag, Ilaahay wuxuu maanta saaxiibkeen, walaalkeen geeridiisii inaan u imaado. Waxaana Ilaahay ka baryayaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen in Ilaahay subxaana casa wajalla ahaa jannadiisii Firdows inaas ka waraabiyo, qabrigiisana waasac inaas uga dhigo, in liscafiyo. Waxaan rajaynayaa inaan dadkao dhan liscafiyo, bani aadanaa leeyahay, wax walbaa dadka kala gaari karaa. Waxaan rajaynayaa in la cafiyo, Ilaahay khabrigiisii waasac ilaah uga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maanta anigu taariikhda ra-iisul wasaaraha ka sheekayn maayo. Toddoba arrimood umaan doonayaa inaan ka dhawaajiyo. Waxayna kusoo biyo shubanayaan maxaa Cabdirasaaq loo xasuusanayaa. Madaxda waa la ammaanaa, durmaana ayaa loo tumaa, waa loo heesaa, laakiinse lagama hadlo raadkay ka tegeen, faa'iidadeedu waxay tahay iyo casharka laga baranayo. Markaa toddobadaa arrimood ayaa astaanta Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ahayd, Allah u naxariistee. Waxaa weeye ta ugu horreysa geesi. Muddo badan markii uu Minnesota soo degay ayaa 3 isho xafiiska igu iman jiray. Waanu sheekaysan jirnay, wax badan baanu ka duubanay. Waxyaabaha sheekooyinkii iiga soo baxay waxay noqoteen nin aan libiqsan inuu yahay, qof aan libiqsan inuu yahay. Haddii loo tamar sheegto, haddii loo hanjabo, aan liicin buu ahaa. Anigu South African muddo badan ka soo shaqeeyey, dowladdan aan soo shaqeeyey South Africa. Mandela buuggiisa waan akhriyey, la yidhaahdo Safarka Dheer ee Xornimada. Waxyaabaha astaamahan Mandela ka mid ahaa waxa weeyaan in la jebin kari waayo. Cabdirasaaqna geesinimadiisa waxyaabo badan ayaa jebin kari waayey. Waxaa jebin kari waayey Talyaanigii oo isku dayey inuu xabaasha geliyo isagoo nool magaalada Baydhabo 1950 noqo. Taasina way kari weyday. Laakiinse isagu wuxuu ahaa geesinimada edebta leh ayuu lahaa. Astaantiisa labaad waxay ahayd qof edeb leh. Edeb leh waxaan af Ingiriiska uga jeedaa discipline, oo mabda uu socdo leh, oo urursan, oon ballaadhnayn, oon iska sheekayn. Markaa geesinimo iyo edeb marka la isku daro waran ayay noqonaysaa birjeexa. Ta saddexaad wuxuu ahaa qof maskax furan ayuu ahaa, ama waxaan af Ingiriiska lagu dhaho curious. Qofku hadduuna lahayn maskaxda caynkaas ah, xataa hadduu wax barto wax weyn ma keeni karo. Waxaa laga yaabaa inuu digriyo fara badan ay sidato ama uu sito, laakiinse wax badan keeni maayo. Waxa weya waxa taqaanay kuma seexana, sidee waxaanad aqoon ayaad raadinaysaa. Qof himilo leh. Himiladana waxaan uga jeedaa ambition, waxaan af Ingiriiska lagu yidhaahdo, oo aan ku kalsoonayn, aan oggolaynna in lagu raaxaysto meesha la joogo ee jidka dheer ee sugaya ummadda uu ogaa.
Waxaa dhacda in dadku ha yidhaahdaan, Soomaaliduna qaara inteena badan ha yidhaahdaan, iskala soco dadkaaga, sidaadan iska noqo, dadka ma samayn, dib uma samayn kartide. Isagoo nabigii calayhi salaatu wasalaam ka tilmaam qaadanaya, maya ayuu odhanaya, keli ha noqdo, waan ka soconaya meesha. Ambition. Oday madaxweyne ka ahaan jiray waddanka kaleen ka soo shaqeeyey, Botswana la yidhaahdo, ayaa buug qoray. Buugga wuxuu ku yidhi, waagii gobonimadanu qaadanay 1966-kii ayaa la yidhi waddanku waa Botswana, Koonfur Afrika waqooyiga ka xigta, waxba meesha may oolin sidaynoo kale. Jid 3 mayl ah ayuu Ingiriisku ka tegay. Caasimadeedu waxay ahayd waddan kale caasimadeedu ku taal meel la yidhaaho now imika la dhaho Northern Cape ayay ku taallay caasimadooda. Waddanka maxmiyadda gudaheeda kumay oolin. Markaasaa la yidhi, maxaad ku falaysaa gobonimada, miyaad waalintiin? Are you fools? Yeah, we are brave fools, ayuu yidhi. Stretsekha. Markaas wuxuu yidhi odaygan madaxweynaha ee Botswana, weli wuu nool yahay, Masisi, wuxuu yidhi, "Without ambition the people shall perish." Haddaanad himilo lahayn dadku way tirtirmayaan. Cabdirasaaq taas ayuu ahaa. Ta lixaad, nin aan liicin buu ahaa, resilient, aan liicin. Maantaa laga adkaan, berruu soo toosi. Berraa laga adkaan, sahan dambuu soo toosi. Saakuuntaa laga adkaan, ta ka dambaysuu soo toosi. Halkii unbuu joogaa, haddana way kan ya. Markii suugaaya dambaysay telefoonkaan ku wada hadalnay, wuxuu yidhi, hawl bayna sugaysa xaaji. Xaaji baan isugu yeeri jiray, isagoo xaaji kagu tagaan maan tegin. Xaaji, hawl bayna sugaysa, buu yidhi. Dhowr iyo saacad baanu sheekaysanay, hawlihii buu ii sheegay, waan ku iman doonaa baan ku yidhi. Tiisi baa timid, Allah yarxamu. Ma liice, ma libiqsade, resilient. Ta ugu dambaysa, Aadan Cabdulle ayaa sheegay, Allah yarxama. Markii Aadan Cabdulle ra-iisul wasaare u magacaabay, waa lagu kacay. SYL baa ku kacday. SYL xoghaynteed baa u timiday Aadan Cabdulle oo tidhi, miyaad waalan tahay, ka daa ninkan. Kuwii baarlamaanka u yimiday. Markaa nin jariidad Maraykana ka shaqayn jiray oo la odhan jiray Africa Report oo kasoo bixi jirtay magaalada Washington ayaa markii ugu dambaystii uu helay kalsoonidii ayuu dadkii weydweydiiyey, muxuu ninkani yahay? Qaarkood waxay yidhaaheen, ninkani waa dictator dimuqraadiyadda kusoo dhuumanaya, laakiinse markuu kusoo galo alaabtiisii lasoo bixi doono. Qaarna waxay yidhaahdeen, waa nin geesiyo runta aan ka libiqsan, markaasi runta ayaa dadka didisa, bay yidhaahdeen. Marka waxaan ku sheegi taas laba astaamaha markaad isku soo geysid, mid baa ka soo baxaysa. Midda ka soo baxaysa waxa weeyaan ta kala soorta ama kala socda siyaasiga caadiga ah, wayna fara badan yihiin. 20kii sannadood, 30kii sannadood ee ugu dambeeyey kuwaas ayna dhex boodiyey, iyo waddaniga statesmanka. Si statesmanku waxa weeyaan qofka siyaasadda u gala inuu ummadda saxo, aan qorshe labaad ka lahayn. Siyaasiguna intiisa badan waa mid siyaasadda u gala inuu isagu wax ku noqdo. Markaa shaqadu waxa weeye inoo taalo haddaynu Soomaali nahay ee legacygii Cabdirasaaq laga baranayo, qofka shaqada ma shaqadaa u baahan mise isaga mise iyada ayaa shaqada u baahan? Waa in shaqada loo dhiibaa kay shaqada u baahan tahay. Taas weeyaan astaantii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allah yarxamu. Marka oo af Ingiriis baan ku bedeli: all statesmen are politicians, very few politicians are statesmen. Siyaasiyiintoo dhani waa siyaasiyiin caadiya waayo, laakiinse in yar ayaa noqota hormoodka waddaniga ee siyaasiga ah. Raadku ka tegay waa taasi. Markaas imsaa yaara Yuusuf Waxba ima helin. Aan gabagabeeyo. Allah yarxame.
5 minutes baa u hartay, 15 baan siin.
Iga sax. Xalayna markuu soo wacay 20 buu siiyey, marba xoogaa buu goosanaya. Laakiinse waxaan u dhan salaada ka weyn, markaa waan soo gabagabaynayaa. Laba arrimood baan kusoo gabagabaynaya markaas. Mid waa nin Soomaaliya ii sheegay oo muddo fara badan ilaa 60-kii ilaa dowladdu dumaysay director general ahaa wasaarado fara badan. Cali Siciid Carraale ayaa la odhan jiray, Allah yarxame. Cali Siciid baanu ku sheekaysanay Nairobi 2001-dii. Cali Siciid baan ku yidhi, bal waxaan ku siinayaa magacyadii dadkii madaxda inoo ahaayna soo maray, siyaasiyiinta ama civil serviceka maaha, bad mid walba astaantiisa laba ama afar kelmadood ka sheeg. Hebel waa caynka, hebel waa caynka. Aadan Cabdillaan soo gaaray, wuxuu yidhi, ninkaas Soomaalidu may fahmin, nin Talyaani jecel ayaa la moodi jiray buu yidhi, laakiinse gacantiisu waa nadiif buu yidhi, cid dembi u sheegan kartaana maanta ma jirto. Cabdirasaaq baan soo gaaray, intuu saasaan iskaga sheekaysan oo iska fadhi, intuu kor u fadhiistay ayuu yidhi, kaasi dadka la mid ma aha. Haye, bal ii sarif baan ku yidhi markaas siduu dadka uga duwanaa. Wuxuu yidhi, qabka ninkaa ku jira maaha kibirka, qabka ku jira ninkaasi markuu soo maro meesha haybadiisa waxaad moodaysay Anthony Eden oo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ahaa muddo ka horreysay. Markaa maanta waxa weeye iyo berri iyo shalay Anthony Eden tilmaam ka dhigan mayne, qofkani qabkii Cabdirasaaq ma leeyahay? Waa inaynu dhahnaa qabkii Cabdirasaaq, toosnaantiisii jidh ahaan iyo cod ahaan iyo maskax ahaanba ma leeyahay. Waxaa kaluu yidhi, ninkaasi shilin ummadhay leedahay kamuu qaadan. Midna anaa ku dari, waxaan odhani, xajka waa la wada tagaa iminka, intii waayahaa ka dambeysay xoolaha dawladdaa lagu tagaa. Cabdirasaaq iyo Aadan Cabdulle wixiina soo maray hore, labadooduba xajka way tageen. Shilimaadkii hay mushahaaradooda ka urursadeen ayay xajka ku tageen. Lagaama aqbalaya haddaad xajka tagtid xoolo dad haddaad ku tagtid. Ta ugu dambaysa, Yuusuf, nin Masri ah oo Jimciyadda Quruumaha qaybteeda horumarinta muddo badan ka shaqaynayay ayaa hadalhayn keenay. Waxa uu yidhi, af Ingiriis baan ku sheegay, dabeedna af Soomaali baan ku turjumi waayo, isaga af Ingiriis ku yidhi, "To do the impossible, to do the impossible, you have to do the invisible. You have to see the invisible. To do the impossible, you have to see the invisible." Haddaad doonaysid inaad samaysid wax loo haysto inay mustaxiil yihiin, waa inaad aragtaa waxaan la arki karin. To do the impossible, you have to see the invisible. Haddaad doonaysid wax mustaxiil dadku u haystaan inaad samaysid oo lagu leeyahay, waar waxaa lama samayn karee, naga daa gabadh yahay, naga dhaaf, waxaasi lama samayn karee, waa inaad aragtaa waxayna la arki karin. Cabdirasaaq kaasoo haaye, Soomaaliyey, ma arki kartaan waxaan la arki karin? Madaxda fadhida uu ugu horeeyo Jawaari, uu Faarax ku jiro, uu ra-iisul wasaare ku-xigeenku ku jiro, ay wasiirada kale ku jiraan, ashkataan u wadaa anigoo fariintii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen xambaarsan. Ma arki kartaan waxaan la arki karin? Si Soomaali hay u samayso waxa la yidhi ma samayn kartaan. Waad salaamantii.
Allah u naxariisto Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Ardaydii Maraykanka joogtay ee uu guwaabin jiraan ka mid ahaa. Waxyaabaha uu samayn jiray waxaa ka mid ahaa, markaanu u yeerno, marka hore wuxuu ogaan jiray kuwani arday isku dhafan oo run ka tahay Soomaalinimadu ma yihiin. Markuu intaas ogaado, tigidkiisu soo goosan jiray, uu nooga iman jiray Washington isagoo Soomaali un ka shaqaynayo. Isma soo istaagin Inaan idin khudbeeyo waxaan u soo istaagay oo keliya inaan hal kelmad idinku darsado. Cabdirasaaq wuxuu u soo joogay in Soomaaliya heshiiso. 23 sano soo dhaaftay wuxuu aaminsanaa in heshiis dhaba uusan ahayn. Marka markii dhibaata dhacdo, waxaa la eegaa silver lining. Dhimashada maanta ma soo gaartay, maxaan ka faa'idi karnaa? Waxaan ka faa'idi karnaa inay isu yimaadeen dad aan horey isugu iman kari lahayn oo maanta marti isu ah. Waxaan jeclaan lahaa inaad israadsataan inta aynaan carrigii ku noqon, kuwa martida ah iyo kuwa loo yahayba, ee aan nabadda runta ah ka hadashaan. Dowlad ka sugi mayno in runtii qabiilada heshiisiiso. Marka la isu yimaado waa power sharing, heshiis dhaba ma dhaco. Wuxuu ka iman karaa heshiis dhaba ugaasyadeenna, khaliifyadeenna inay isu yimaadaan. Oday dhaqameedka maanta halkan geerida isugu yimid yaa keeni kara. Libin qaate, Ilaaha idinku dhaarshay, ku xusuusta in heshiis aad dhalisaan. Mahadsanidin.
Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allah u naxariista, wuxuu ku dhisnaa khadka taleefonka iyo internetka, email. Waxaana isku baranay fikir ama hindise aan u magacaabay ku magacaabay Hindisaha Gobonimo, oon ku iclaamiyey internetka sanadkii 2011-kii. Arrintaasaan kala xiriiray Cabdirasaaq iyo hogaamiyaal kale oo Soomaaliyeed. Iga raali noqda. Hogaamiyaashii Soomaalida kala xiriiray waxaa ii soo jawaabay dadkii ugu horreeyey ii soo jawaabay oo aada u qiimeeyey fikirka waxaa ka mid ahaa Cabdirasaaqa ugu horreeyey. Waxaana ka diyaariyey warbixin aan geliyey internetka oon u bixiyey Gobonimo: Charting a New Path Towards Reconciliation in Somalia sanadkii 2012-kii. Waxaa kaloo ka qayb qaatay madaxweyneyaashii Cabdirasaaq, Cabdi Qaasim Salaad Xasan iyo Cali Mahdi. Waxaan rabaa keliya inaan idhaahdo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen aan ku taageero fikradda uu ka soo jeediyey, dadkii dham ay ka soo jeediyeen, Cabdi Ismaaciilna uu ka soo jeediyey si gaara. Wuxuu lahaa wax la yidhaahdo broad world view. Wuxuu ahaa shaksi fikirkiisa, maskaxdiisu ay aada u furan tahay. Soomaalida inta aan ka fahmay fikraddiisa, wuxuu ka rumaysnaa Soomaalida laba qodob oo muhiima inay ay ku dhegaan. Kow, inay Soomaalidu yihiin dad degan dal la yidhaha Soomaaliya iyo dad ama nation. Labadaas wax ka hooseeya asagu ma rumaysnayn. Wuxuu rumaysnaa in ay wax ku noqon karaan political institutions ama hay'ado siyaasiya oo dhisa wax la yidhaahdo rule of law, sharciga iyo kala dambeynta, dhisa wax la yidhaahdo political trust ama is-aamin siyaasadeed oo ummadda dhex mara. Ummadda Soomaalidu waxay leedahay business trust iyo dhaqaalaha iyo economiga way ka wada shaqaysaa, laakiin haddaan la helin is-aamin siyaasadeed, dalku ka gudbi maayo intaas. Wuxuu rumaysnaa in capabilitieska ama waxqabadka iyo israaca ummadda Soomaaliyeed wax lagu noqon karo ama wax lagu samayn karo. Wuxuu aada uga duwanaa siyaasi, wuxuu qabay fikir runtii uu ah faham aada u dheer inuu ka fahmay Soomaaliya colaadda dhex taalla, oo ah inay tahay colaad ku salaysan waxa loo yaqaano psychological ama cuqdad iyo qalbiga wax galay. Fikirkiisaasi wuxuu ku salaysnaa sanadkii 2004-tii warqad furan oo uu qoray ummadda Soomaaliyeed ee ku salaysnayd sida looga gudbi karo isqabqabsiga iyo waxa loo yaqaano rivalryga ama isdiidka siyaasadeed ee qabaa'ilka waaweyn u dhexeeyey. Wuxuuna sidaas aawadeed soo jeediyey in qabaa'ilka waaweyn ay ka nastaan oo loo gudbo in dadka kale ee Soomaaliyeed ayadoo ku dhisan merit la siiyo inay xilka madaxtinimada qabtaan. Arrintaasaana isugu nimid, fikirka gobonnimada taasuu ku salaysnaa. Waxaan rabaa keliya inaan ku daro, ma ahayn Cabdirasaaq keliya siyaasi effective marka aad fiiriso fikirkiisa iyo sooyaalkiisa. Wuxuu ahaa thinker, shaksi mufakara oo fakera, qoraana ah, wax badanna wuu qoray. Waxaan uu ii sheegay, haddana aan xogogaalsaday, inuu qoray. Dabcan biography iyo autobiography waa kala duwan yihiin. Biography waa wax laga qoro qofka, autobiographyna waa waxaad qofku asagu iska qoro. Marka inuu jiro autobiographical account Cabdirasaaq qoray oo dhammaystir ku dhow. Wuxuuna i weydiistay inaan waraaqo iyo macluumaad London ka raadiyo, National Archiveska London iyo Talyaaniga intaba.
Aweys, waad mahadsantahay.
Waa tahay, in badan baan ururiyey. Waxaan keliya ku soo gabagabeynayaa, hawshaasina way taallaa. Warqaddii ugu dambeyso uu qorana waxay ahayd Warqad ahayd ugu qoray dowladda Soomaaliya oo la xiriirtay national reconciliation kadib markay kasoo codsadeen inuu kala soo qayb galo. Xaashidaasina way jirtaa. Waxaan rajeynaya dowladda Soomaalidu inay daabacdo warqadaas, waayo waa dardaarankiisa ugu dambeeyey oo ummadda Soomaaliyeed uu soo gudbiyey.
La sheego siduu tilmaam fiican ugu noqdo, isagoo nool wax ka dhigi karo, waxna ku kordhin karo ay modelkaas aan raadinayno. Laba, waxaan soo jeedin lahaa in dowladda loo soo jeediyo in la abuuro bilad la yidhahdo biladda Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ee kartida iyo hufnaanta, oo la siiyo dadka shaksiyaadka lagu tilmaami karo loona qiri karo inay qayb ka qaateen maamul wanaagga qayb ka qaateen. Waxaan kaloo jeclaan lahaa in xus iyo hadal keliya arrinta ayna ku ekaanin, cid kasta oo aaminsan wixii isagu aaminsanaa in ficil ahaan ay ugu dhaqaaqdo. Xukuumadda hadda jirta waxaan jeclaan lahaa inay soo nooleyso hamigii isaga uu lahaa inuu arko maamul dowladeed oo hufan. Waxyaabaha haddana hortaagana waxaa ka mid ah waxaa isku qasan siyaasadda iyo maamulka isku qasan. Waxaan jeclaan lahaa in la arko dowladda tan, xukuumadda hadda taagan inay ka bilowdo in la helo jago DG ama director general oo loo tartamayo oo aan lagu qaybsan qabiil, aan lagu qaybsan, oo la yidhahdo waxaa banaanaaday jagadaas, waxaana jagadaas banaanaatay waxay u furan tahay qof kasta, website lagu qoro, meel walba laga sheego, waqtiga maxaan ku rahdaa applicationka la xiraya la yaqaano, panel cadaalad ku dhisan oo karti u leh inuu qiimeeyo uu qiimeeyo, qofkana la siiyo. Haddii ay dhacdo laba wada dhashay inay ka noqdaan laba agaasime dowladdaas taagan, shacbiga inuu ogolaado. Maxaa jira? Cadaaladda waxay ku jirtaa ogolaanshaha kartida dadka. Waa mahadsan.
Iga kala duwan yahay, Allah u naxariis. Waxaan aad ula yaabaa ama aan doonaya dadka inaan xusuusiyo kartida iyo awoodda ku jirtay. Aniga oo xilligaa aan u malaynayo asaga uu gaboobaya aan dhashay, runtii iguma jirin. Tan ugu dambeysay waxay ahayd markii madaxweynuhu uu ka dalbaday Ra'iisul Wasaare Cabdirasaaq inuu waddanka yimaado oo uu hogaamiyo arrinta dib u heshiisiinta, ayaa warqaddii loo diray. Marka warqaddii buu kasoo jawaabay, warqad dheer buu kasoo jawaabay. Marka warqaddii kulley u malayn maayo yani inay sahlan tahay in macnaheedu si loo wada fahmo ama ay, laakiin waxaa ka muuqatay qiiro iyo karti aada u weyn. Duruufaha uu ku jiray ee caafimaad iyo da'diisa, xaaladda ay Soomaaliya ku jirtay, weliba magaalada Muqdisho ay ku jirtay markaas, Cabdirasaaq waxa uu go'aansaday inuu yimaado. Marka meeshaan raba inaan usoo laabto waxaa weeye, anigu waqti bay igu qaadatay warqaddii inaan summarize gareeyo si aan madaxweynaha ugu gudbiyo. Marka kartida intaa la eg ee qof da'diisa intaa la eg ay leedahay iyo dadku siday maanta ay u yihiin dad iska sabahlala, iska mutasaahiliina, oo xataa waxa qoran aan akrin karin ee qoran iska dhaaf, darsi bay inoo tahay. Waxaan rajaynaynaa in fariintii Cabdirasaaq uu ka tegay ee adduunyadan intuu joogay uu ku noolaa, markii uu dhimanayeyna uu siday, inaanu inteena sii wadno. Aad baad umahadsan.
Aad iyo aad baa mahadsantahay wasiir.
Waqtigu waa gaaban yahay, ku dheeraan maayo intii la oran lahaa ama academicians baa yidhi ama odayaal baa yidhi. Waxaan kaliya soo jeedin lahaa dhibaatada maanta Soomaaliya haystaa waxaa weeye heshiis la'aan. Waxaana socon maayaan haddii ay Soomaaliya heshiiso. Marka waxaan odhan lahaa in la dhiso xarunta Cabdirisaaq ee dib u heshiisiinta Soomaaliya, oo iyadoo laga ambaqaadayo fikradihiisii iyo taariikhdiisii iyo waxa aaminsanaa, halkaas la isugu yimaado, Soomaaliya isugu timaado, lagu heshiiyo. Sida haddaba anugu hadda mar waxaan ka maqnaa 33 sano ka maqnaa. Waxaan u imi shaqa 2 saaca, 7 beriyan waxaan u joogay inaan ka qayb galo aaska ee Ilaahay u naxariista Cabdirisaaq Xaaji Xuseen. Waxaa yimi ummad dhan oo khayr isugu timi. Waxaan marka kaga baxayaa sida ay u bilaabatay in khayrkaas kuna la isku arko.
In la dhiso oo dowladda maanta aan qabo inay ku yani buuxdo xarunta dib u heshiisiinta iyo isbarka Soomaaliyeed ee Cabdirisaaq Xaaji Xuseen.
Cabdirasaaq Samigay Ilaahay ha u naxariisto, Soomaaliya oo dhanna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Wax badan baan Cabdirasaaq la sheekaystay, xog badanna waa ka helay, laakiin haddee 2 daqiiqo wax laguma sheegi karo. Araggii iigu dambeeyey wuxuu ahaa 2010 oo aan gurigu degan yahay ugu tegay Minnesota. Nus saac baad ila joogaysaa buu yidhi, 3 saac bay noqotay. Saddexda saacna wuxuu ka hadlayay Soomaaliya. Aad baan waxaan u noodgareeyey Cabdi Ismaaciil qodobadii uu ku sifeeyey. Waxaan dareemay marka laba saddex qodob oo aan isleeyahay waa u baahan yihiin in lagu daro. Intii uu walaalkay Cabdi sheegay waxaa ka mid ah Cabdirasaaq freedom fighter buu ahaa, xorriyadda iyo calanka. Cabdulqaadir Booreyna waa sheegay ilaa Soomaali ay dhex marisoo tiraahdo Cabdirasaaq wuxuu u jiraday oo jirooyinka qaar ugu dhaceen isagoo xog gobonnimada lagu doonayo qarinaya. Sheekada Soomaalida yaryar middaa ma oga, laakiin inta waaweyn oo Jaamac iyo Boore iyo ku jiraan waa ka warqabaan. Wuxuu ahaa Cabdirasaaq first reformist buu ahaa, reformkii ugu horreeyey oo dowladeed oo labadii maamul Hargeysa iyo Xamar ka kala jiray ninka mideeyey buu ahaa, maamul Soomaaliyeed sameeya, reformist buu ahaa. Cabdirasaaq anti war buu ahaa. Waxaan ku jiray dadkii markii dagaalka bilowgiisa halka ka tegay Cabdirasaaq raacay oo Kismaayo tegey. Cabdirasaaq shirar lagu diyaarinayay war waa layna soo weeraraya, reer baa inoogu soo socdeen, maxaynu ka yeelnaa, iyo geesinimadu sheegayay intuu u bareero iyadoo wakti qallafsan oo xun ay tahay inuu yidhaahdo xabadii ma jirto, xabad ha qaybinina, dagaal yaan la gelin, waa in wafdi loo diraa ka hortaga qolyahaas. Tan ugu dambaysaan sheegaya, Cabdirasaaq reconciliator buu ahaa. Shir la isugu yimaado oo la yidhaahdo Soomaali baa la isugu keenaya heshiisiinteeda oo Cabdirasaaq ka baaqday ma xusuusto intuu ka garay physical. Waqti ugu dambeysay Yuusuf, maxaad jeclaan lahayd baan weydiiyey maalintii aan ka imanay. Waxaan jeclaan lahaa buu yiri, intuu dhinac walba fiiriyey, waxaan jeclaan lahaa buu yiri dhulkii oo nabad noqda, Soomaaliya oo meeshii aanu la rabnay u dhaqaaqda, iyo anigoo Kismaayo taga oo guri saddex qola ka samaysta. Oo waa xusuusantihiin Xamar waxaa jiri jiray guriga banaankiisa waxa laga dhisi jiray barxad dhisan oo shibita ah. Barxaddaa shibitada ah intaan ka dhisto halkaa fadhiisto oo dadka ugu sheekeeya ayaan jeclaan lahaa. Ilaahay kama dhigin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu u naxariisto, innagana samri naga siiyo wixii uu inooga tegay oo aragti iyo tilmaan iyo waxa bani aadan laga barto oo wanaagsan ay wax ku noqon. Waa mahadsantihin.
Allah u naxariisto. Waxaan ku darsanayaa xilligan kala guurka iyo isnacaybka iyo kala shakiga iyo xanta faraha badan oo siyaasadda ah waddanka ay ka jirto, in fariinta uu soo jeediyey ama dardaaranka uu soo jeediyey dowladduna ay ka dhamaysay ee ah in lagu aaso caasimadda oo lagu aaso madaxweynihii hore ee Soomaaliya Aadan Cabdulle Cusmaan garabkiisa. Fariinta ay xambaarsan tahay anigu cidna uma fasirayo, qofnana malihi u fasir dadka, laakiin qof walba inuu isku dayo isagu inuu fasiraad u samaysto macnaha ay samayn karto, Soomaalinimada ay samayn karto iyo legacyga ay ka tegi karto. Aad iyo aad adinkoo mahadsan guddoomiye, waxaa fadhiya marka laga soo tago wasiirada iyo xildhibaanada iyo salaadiinta, marka laga soo tago waxaa fadhiya ergadii iyo ehelkii caa'iladii ra-iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistay, marxuum Cabdirasaaq, Khadiijo Gurxan Warsame oo ah xaaskiisii, Ubax Cabdirasaaq Xaaji Xuseen gabadha uu dhalay, Cabdiqafaar Xaaji Xuseen oo ah walaalkii, Xuseen Khaliif iyo Xersi Xaaji Jaamac oo isagu Xersi waa Halgamaa dadkii gobonimadii SYL usoo halgamay ah oo reer London aan isla nahay, intuba way fadhiyaan iyo qaar kaloo badan. Aways Cumar ayaa kamid a oo hadda mar dhow aan dhegeysanayna, ehelka soo raacay oo ka tirsan. Marka waxaan ku leeyahay kusoo dhawow, adigoo ku mahadsan inaad nagala soo qayb gashay, noo soo gunaana. Maqribkan waan wada deganaynaa haddii la yihahdo, hoostaana lagu tukanaya. Marka guddoomiyaha markuu khudbadda dhameeyo aan macsalaamayno, kadibna maqribkeena aan aadno. Aad baa mahadsantahay.
اجعلنا منهم يا رب العالمين. Ilaahu rabbi raxmaano, waxaan kaa baryaynaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Ilaahu dembigiisa dhaaf. Rabbi waxaan kaa baryaynaa qabrigiisa aad u waasiciso. Rabbi raxmaano, waxaan kaa codsanaynaa aad ifkaaga ugu nuuriso qabrigiisa. Rabbi raxmaano, waxaan kaa codsanaynaa in firaashkii firdowsa iyo rawdatuljanna inaad u faraasho. Ilaahu annaka gadaashiisa hana fidnayn. Walaalayaal, maanta uma soo istaagin guddoomiye ahaan inaan meeshaan u imaado. Waxaan u imid muwaatin Soomaaliyeed wax ka dhaxlay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, bartay, garanayay, waalid oo noqday. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen wixii laga sheegay idinkaa dhameeyey badanaaba, laakiin ma dhammaanayso. Qofka noocan oo kale ana markuu magaciisii sidan oo kale loo xusayo taarikh nololeedkiisa iyo sooyaalkiisa, ma dhiman oo waxaa la yidhaahdaa waa dhintay keliya. Geer unbuu naga gaaray. Kelmadda geer waxaa waye geeri, waxay ka timid geer. Geerkan waxaa weeyaan barrier, waa Ingiriiska ku yidhahdaan. Geerkaas unbaa naga xiga mooyaane nin dhintay ma aha, waa nool yahay. Waayo annagaa warkiisa haynaa, jiilka soo socdaa hayno. Waan jeclaa inaan si dheer uga hadlo, laakiin haddana guddoonka wuxuu ii sheegay in waqtiga salaada ay soo dhowday oo xusuusiyey. Waxaan rabay inaan ka idhaahdo, maadaama taariikhda laga wada sheekeeyo, in xoogaa isbarbardhigga aan fiirsho, comparative, maxay ahaayeen, maxaanu nahay, xaaladee bay rabeen, maxaanu rabnaa. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen wuxuu ahaa munaadir ku soo halgamay gobonimada Soomaaliya. Himilada asaga iyo jaalayaashiisii markaasi ay iskula jireen halgankaasi, himiladooda waxay ahayd inay shanta Soomaaliyeed mideeyaan. Waa kuwan calanka ku dhejiyey xidigta shanta geesood. Isweydiinta maanta waxay tahay, annaga maxaanu doonayna? Labadii Ilaahay u suurtageliyey oo ay mideeyeen baan burburinay. Xaaladda aan si fiican u baranno, waana isu keeni la'nahay. Waa maxay waxyaabaha na horjoogo ayaga markaa ay ka gudbeen? Ma qabiil baa, ma qabiil, ma qabiil baa, ma corruption baa, maxay? Geesinimadii ay qabeen miyaa naga maqan? Aragtidii maa naga dhamaatay? Ma iimaankii baa naga nusqaamay? Ma garanayo. Raadis bay u baahan tahay xaaladaha ay ku sugnaayeen. Marka dadka qoraalada taariikhda raadiya iyo culamada kaleba inay noo raadshaan oo naga waaniyaan waa lagama maarmaan. Nafti horu ahaa, nafti hore wuxuu ahaa, Soomaalida oo dhan hadda waxay ogtahay taariikhdiisa, cid moogtay og, cid moog ma jirto, inuu yahay qof warqad liqay, haar la soo diray, sirta Soomaaliyeed ku taallay inuu liqay. Qofka warqadaasi liqay micnaheedu waxaa waye xabad haddii lagu soo tuurana diyaar buu ahaa, naftii inuu u horana diyaar buu ahaa. Tilmaam bay u ahayd. Ilaa heerkeebaan annagu diyaar u nahay inaan marata arrimaheena qarameed iyo midnimada Soomaaliyeed iyo sukeenta walaalaheena Soomaaliyeed, ilaa heerkeebaan diyaar u nahay oo aan nafta inaan u hornaa ku diyaar? Wax kale baan iska daynay. Ilaa heerkeebaa ereyada uu ku dhawaaqi jiray, karti iyo hufnaan, karti iyo hufnaan iyo qof walbo habboon halka uu ku habboon yahay uu raadinayo, see baan ku gaari karaa? Haddii marxaladda aan ka soo tagno, haddii aanu nimaadno marxaladdii siyaasiga lagu soo gudbay, si kooban aan rabaa inaan ku idhaahdo. Markuu soo galay siyaasadda, waxay ahaayeen dadkii ugu horreeyey oo taabiciinta u noqday 13-kii aasaasay, xigtii ugu horreysay ay ahaayeen. Annagu yaanu xigsanaa maanta? Gadaal maan fiirinaa, hor maan fiirinaa, yaan noolon maanta ku dayana? Ka gudub, wuxuu helay kanshi u helay in uu noqdo ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Soomaaliya sidaan ka warqabno, 1-dii Luuliyo 1960-kiiba laba isu tageen oo siyaasiyan iyo qaanuuniyan iyo dastuuriyan ay midoobeen, laakiin Soomaaliya mid ma ahayn.
Xukuumo ahaan iyo maamul ahaan ma midoobin ilaa 1964-kii, sida haddaaya uu ka dhawaajiyay Professor Cabdirasaaq Juriil oo ku dhihi karaa Professor Cabdirasaaq asaa ku jeeda Balamarka Ilaahay intaad eegteed galaan.
Adigu booskayga baa tawxiid.
Markii oo 64-tii ka hor ma aanu noqonin maamul midaysan, xukuumad midaysan oo Soomaali ay leedahay waxay bilaabatay 1946. 46-dii weli ani wasaaradda waxbarashada ka shaqaynaya markaas waan xusuustaa dadka waqooyi ka yimaada shaqaalahan waxay la iman jireen LPC baa last pay certificate, LPC bay oran jireen. Intan anaga garaado RPGD baan ahayd. Qofka waqooyi ka yimaada markaas Ingiriiska yar dalacaad hoos si xawlila u saaray, yani bientoniga oo bandhawalaha ay dhihi jireen ninkan oo khaadimka ka ah xafiisyada ilaa 400 oo qaadan oo shilin oo waqooyi ka yimaada LPC la yimaada. Kan Xamar jooga ama koonfurta joogana 150 uu qaadanaya bientoni. 150 D3 6 6. 600 waxaa qaadan jiray agaasimaha waaxda, macalinkaa qaadan jiray iyagaa magaciisa 600 iyo dheeraad iyo plus wax kale 800 u tegay. Marka taa confusionkaa jiray waxaa xalliyey, maxaa la yidhahdaa, waxaa xalliyey hogaankii dowladdii xukuumaddii asaga magacaabidiista. Haddaad isku soo xigtaan isaga iyo Aadan Cabdulle waa isixi kartaa professor Jaamiyar Qoray. Markaasi oo asaga prime minister loo magacaabay, xogeyaha guud ee Israel maaha, waxaa xogeeye ahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Marka isweydiinta waxaa weeyaan, Aadan Cabdulle muxuu u doortay inuu Cabdirasaaq oo aan ahayn SYL xogeyaheeda guud oo uga dhigo prime minister, maadaama dhaqanku ahaa xisbiga oo majority-ga haysta ama xisbiga tirabuurta ah baarlamaanka joogo inuu noqdo xoghayaha guud, inuu prime minister noqdo ay ahayd. Ujeeddadu waxay ma ahayn Cabdirashiid Cali Sharmaarke la diiday. Cabdirashiid Cali Sharmaarke nin wadani buu ahaa, siyaasi bisil yani oo strategic ah, laakiin baahida markaa jirtay oo Aadan Cabdulle arkay waxay ahayd wuxuu raadinaya qof karti u leh in uu mideeyo maamulka iyo xukunka Soomaaliyeed oo mid noqdo, jumhuuriyadda ay dhalato run ahaan u dhalato. Qofka uu raadinayo wuxuu ka arkay mudane marxuumka Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Haddaan si fiican u xusuusto, voto di fiducia ama kii kalsooniga uu ku raadinayo laba jeer baa laba jeer ay qaadatay. Khudbaddii ugu dheereed ee baarlamaan laga jeediyo oo barnaamij xukuumi ah oo detailed oo waqtiyo saaran, barnaamij baa barnaamij ugu horreeyay baarlamaanka keenu ahaa. Subaxii uu bilaabay 9-kii subaxnimo, 12-kii habeennimay ku gaareen oo codka la qaaday, way ku jirsheen. Aadan waa markuu leeyahay haddii iisha ah magacaabana waa keen, laakiin asagu soo celiyay, asaguu ku soo celiyay calaa raqmi anfkuba waa ninka kan qofku wax midaynaya. Wuu soo celiyey maalintii dambe way ogolaadeen. Sababtu waxay ahayd madaxweyne barlamentaari ah dhibkiisa ugu badan, dhibkiisa ugu weyn waxa weeye maalintuu xulanayo ra'iisul wasaare iyo maalintuu la eegayo barnaamijkiisa. Wixii ka dambeeya yani madaxweyne barlamentaari ah waxaa weeyaan sit back waxay yidhahaan Ingiriiska, iyo inuu fiiriyo marba hadba wixii oo yani inuu haysto paramount view waxay yidhahdaan. Aadanna ninkaasuu ahaa, Cabdirasaaq saasuu ahaa. Waxyaaba ay markaa ku walaaloobeenna isku qabiil maaha, laakiin waxay ku walaaloobeen waa arrin. Aniga Maxamed Sheekh Cusmaan waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii macallimiinta aheede ku mudaaharooda jirtay markuu asaga prime ministerka iyo Dignità di Jesu ay arrimahan raadinayna xuquuqa macallimiinta u raadinay. Tolerance wuxuu ku lahaa annagoo liimo iyo ukun iyo nyaayo ku tuurayna, ku qaybinayna, intuu noo soo dego ayuu nala fadhiisanayay, intaa waxbuu noo sheegay. Wuxuu aad ugu dadaalay inuusan naga tegin ilaa uu naga dhaadhiciyo meesha uu socdo. Yani waxaad ku tuurta iska tiraay, haddaad caydo juuq kuu dhahaynin. Wuxuu arkayay meesha u socdo. Qof wuxuu lahaa awood u leh inuu arko meesha u socdo. Hufnaan kelmadda la yidhaha anuu ma garan jirin, asaan ka bartay. Karti waa ka sii, laakiin hufnaan maba ka sii. Isagoo ku hadaaqayo mar walba ayaan arkay. Iyo l'uomo giusto al posto giusto markuu keenay, yani say ku timid waxaa waye middaa midaynta Soomaaliyeed iyo maamulka Soomaaliyeed iyo dhisidda didib u aasidda ee xukuumadda Soomaaliyeed oo laakiin isku mid ah ayaa ay ku timid Qofka habboon inuu fadhiisto jagada habboon. Walaalkiis hadduu yahay fustaroos uu siinay, kama heybadaysanin. Yani wuxuu fiirinayay waxyaabaha u muuqda iyo dalkaasi sida uu ku socon karo. Sida aad runta aad ka sheegtay, waxaa waa real reformist, nin reformist oo dhab ah ayuu ahaa oo meesha u socda yaqaano. Tolerancada waxaa waye tanaan kuu sheegay waaye, annagana ma dhaafi jirin inaan ku booqno, xataa ardadaan fariisin jirnay, mobilization ku samayn jirnay. Ilaa markii dambe aniga waxaa laga tuuray meel yidhahdo Tumaalo Badan baa laga tuuray. Aadan Maxamed Cali waxaa lagu tuuray iyo Cumar Artista meel yidhahdo Bulxaar. Bulxaar dhinacaas meelaha kulaala la geeyay markii marka, laakiin waxay ahayd un xogaa wuuna edbinayay, waana qaadanay. Markii dambena aduu saaxiib baan noqonay. Markii mucaaradka uu noqday, xisbigii dalka uu sameeyey, waa saaxiibnay. Gadaalna markaa qaraabo baan noqonay, adeer. Haddii bilad loo sameynayo, haddaa qof ka mid ah uu soo jeediyey biladiisa, waxay ahaa biladda kartida iyo hufnaanta maamulka weyn iyo xukuumadda. Wasaaradaha la dhisay oo ilaa hadda maanta la dhisayo, aragti buu lahaa fog oo meesha soo socota. Ma ahayn qof ku talagalayo maanta saakinku soo kac, maxaad samaynaysaa maanta. Wuxuu ahaa qof samaysta qorshe. Waaxda qorsheynta ayaa jiri jirtay wax la yidhaahdo oo prime sectionka yar uu ahaayo oo prime ministerka hoostiisa timaado. Isagaa ugu horreeyey inuu arko in loo baahay wasaarad qorsheyn oo qorshe la sameynayo. Kaasuu kasoo bilaabay. Markii dambe 5 year plan, 3 year plan, supplementary plan, ilaa akhiri Xabiib ilaa ay soo gaaraan Xabiib Axmed Xabiib ay soo qabtaan. Markii dambe sheekal uu qabto aas-aaskeeda isaga 12 miya ama 12 wasaaradood buu ahayd markuu asaga sameeyey. Kow Cigaal baa ku xigay oo yaraba waa kordhiyey, laakiin waa la isku dul dhisayay. Ma ahayn qofkan wuxuu sameeyey tuur, maya, kii hore wuxuu sameeyey kan kale uu ku dul dhisay. Haddaan kasoo qaadno Madina, tusaale ahaan waxaan kaaga soo qaadi karaa government ordinance, Ordinamento del Governo dello Stato. Ordinamento del Governo waxaa soo sameeyey Anzilotti. Anzilotti tiisi waxaa ku dul dhisay Cabdullaahi Ciise. Cabdullaahi Ciise tiisi waxaa soo qaatay Cabdirashiid oo kusii dul dhisay. Cabdirashiid tiisi waxaa qaatay Cabdirasaaq, Allah yarxam. Tii Cabdirasaaq waxaa qaatay Cigaal. Waxaa ugu dambeysay tii Cigaal markii la akhriyey, kacaanka yimid, way yara rogeen because nidaamkii waa isbedelay, SRC bay isu bedelay, Supreme Revolutionary Council. Marka waxa weeye saasaa la isugu duldhisaa markii aad wax socoto. Laakiin waxaa weeye Jaamac Geedi Faarax baa ahayd oo kan waxba ma ogeyn, dab aad dudumiskoo kalan bilaaba hada ma yamshiish, ma shaqaynayso, meel laguma gaaro. Aragtida dheer uu lahaa waxay ahayd, wuxuu aaminsanaa siyaasiga keliya inuusan ahayn dowlad dhisid. Wasiir waa yimaadaa, waa baxaa. Prime minister waa yimaadaa, waa baxaa. Madaxweyne waa yimaadaa, waa baxaa. Prime minister saas oo kale waa yimaadaa, waa baxaa. Kan waaxid shufto meeqa aragteen idinka? Dowlad jirta shacbiga u adeegaysa waxay ka bilaabataa agaasima guud iyo wax ka hooseeya. Taasuu gartay Cabdirasaaq. Wuxuu dhisayay administrationka, civil serviceka, waayo lacagaha oo adeegaya siyaasadda u adeegaya waxaa weeyaan oo bixinaya magaciisa adeegyada dhiibo waa agaasima guud iyo wixii ka hooseeya. 20 malyan hadduu kaa xado mid oo siyaasi ah, wuxuu kaa manacay uun marataa lacagyow la qaatay, wuu la baxay. Waxaa xoogaa deprivation buu igu sameeyey, waxaan ku bilaabay. Laakiin $100 ama $50 lagu laalushi karaani ugu horreeyo habarta oo canjeerada dubaysa ay ku laalushto, shacbiguu kaa fogeynaa, dowladnimaduu kaa duminaa, ayadoo dhan buu kaa kharibaa. Marka taas ayaa loo baahan yahay inaan u ana qaadno oo aan fiirino. Runtii haddaan idin sheegan, haddaan runtii idin sheegano, shacbigeena aniga kama aanan quusan. Shacbigeena waa wanaagsan yahay, aad iyo aad potential buu leeyahay oo aadan malayn karin. Waxyaabaha naxyiiraya waxaa waaye dad baa gartay potentialityga shacbigan uu leeyahay, aan rabin inuu gaaro meesha uu gaari karo. Taasaa jirta. Sidaan isaga bixina mucaarad iyo muxaafad tusaaleya ayaa laga soo qaadi karaa. Waxaa sheekada uu soo tabiyey Cabdulqaadir Zobo markii ay inta ka tageen New York aadeen oo iyagoo muxaafadna waa baxay, maxaa la dhahay, leegadiina waa baxay oo mucaaradka ahaa. Leegadii waxa ay ku baxeen lacag yooga oo islaamaha ay katiinooyin ku gooyeen iyo dahabka ay u gadeen iyo waxay la aruuriyey tacbaan lixaalhum ay New York ku aadeen.
Mucaaradkana waxaa weeyaan dowladda Talyaaniga finance gareynaysay, hoteello fiicanaa la dejiyey, waxoogaa pocket money waa la siinaya. Muddo markii ay United Nationka joogeen, mucaaradkii waxaa ka dhammaaday lacagtii ay wateen. Kuwii muxaafadka ahaa waa u dhuumanayeen, habeenkii bay u laabi jireen, waxay annaka waxbana la siino ayaa hooye isaga bixiya banaankan mucaarad muxaafad. Yacni taa waxay ku tusaysaa dabeecada Soomaaliga, si kastuu mucaarad u yahay oo biyatiibad hadday mid tahay, ujeed hadday mid tahay, waxaa weeyaan waa ku abuuran tahay ciddii kala soo bixineeda la rabaa oo address garayn lahayd. Waxaad meesha halkiisa fadhiya Soomaaliya. Cabdirasaaq uma uusan geeriyoonin xanuun jirkiisa ku dhacay oo keliya, xanuun jirkiisa ku dhacay keliya uma uusan dhiman. Ogaaleyda iyo caamada waa kala nimankiisii kulul yihiin, waa kala dhibaato badan yihiin. Tusaale yar haddaan idin sheego, hadda ninka Cabdiqaadir Boolaay oo kale iyo raggii Xamar yaqiinay, Soomaaliya yaqiinay, siday ahayd noloshaan ku nooleen, xorriyaddaanu haysanay, waxyaabihii aan tamatuci aan ku samaynaynay, dhammaan qofkii ogaa maanta markuu Xamar arko calooshiisu maxay noqonaya? Marka waxaa weeye kan oo ogaa, laakiin midka hadda oo 20 jirka ah weligiisaan arkin Xamartii aan soo aragnay ama Soomaalida aan soo aragnay, isjeceelkii aan soo aragnay, asaga arrintaan run caadi bay la tahay, dhib kuma hayso. Laakiin anaka dhibaata weysa. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen wuxuu soo arkay Soomaali midowday, wuxuu u soo halgamay in maaragta maamulkeeda iyo xukuumaddeeda uu dhiso, wuxuu u soo joogay in laba isagoo ka mid ah dadkii oo isku keenayay, laba isku keenay, saddexna damac uu lahaa. Laakiin markuu arkay Soomaalida saa u burburtay, isburburisay, kala qaybsantay, kala qooqoobanayso oo midba qabiilkaa uu le dowlad goboleed baa noqonaya, xaggaasa ka dhacaya ilaa aakhiri, xanuunkaasna waa u dhintay. Ma aha kan jirka keliya, ma jirka keliya uma dhiman. Ogaaleyda waa ka dhib badan tahay, waa ka xanuun badan tahay warmoogta, kuwa warka mooga waa ka magaciisiisa. Waqtiga Allahu subxaanahu wa tacaala waxyaabaha ugu muhiimsan oo na siiyo nagu hibeeyey waxaa ka mid ah waqtiga. Habeen dhaweedna waan sheegay dadka, wax walbo aad qabanayso waxaad u baahan tahay waqti. Haddaa rabto inaad istaagto waxaad rabtaa waqti, haddaa rabto inaad qorto waqti, haddaa rabto qorayso waqti, haddaad tukanayso waqti. Waqti waa waxyaabaha ugu qaalisan, kama qaala subxaanahu wa tacaala: wahuwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfatan liman araada yazidu an yadakara aw araada shukura. It's time, waqti waa.
Waqtiga salaada way hadda.
Waqtiga salaadan waa ogahay, laakiin dabaad moogtahay guddoomiyaha baarlamaanka lahay waqti liima qabto, anaa daba qabtay, laakiin hadda maanta muwaadin ah waa kaa tala qaadanaya.
Gudoomiye, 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 point of order ma ogolaanaysaa?
Waa fiicanta xaramkaan kusoo tukanayaa.
Dadkii
Salaada kuma jirto.
salaada kuma jirto bay waa marxaba. Aan soo gunaanado, waxa weeyaan waqtiga qaali buu nagu yahay, hase yeeshee wuxuu qaali sii yahay markaad sakaraad noqoto oo neeftaada ay xisaabsan tahay. Yani waxaad ka fekeraysaa waa maxay waxyaabaha kugu qaalisan, kugu daran oo afartan neef kugu hartay aad ku dhammaystiri kartaa intaan lagaa qotloonin. Cabdirasaaq asoo meeshaas marayo wuxuu ku dardaarmay, wuxuu yidhi: "Aniga Xamar ha laygeeyo, saaxiibkay ha laygeeyo, propertigiisa ha laygu tugo." Aniga waxaan hubaa oo aan shaki iiga jirin, Cabdirasaaq markii uu geerida saas ku dardaarmayay wuxuu fiirinayay, uu dareemayay in odoroska dadkaan ay isku iman doonaan geeridiisa, inay isku iman doonaan. Yani xataa markuu dhimanayo uu noo fekeray. Marka waxaan u baahan nahay culammada wax qorta dhammaantiina, odayaasha, in taariikhdiisi la qoro, la sheego, si dhalinyarada wax uga qaataan. Odayaasha qabaa'ilka madaxda waa islaamaha iyo gobowda iyo malaaqda iyo kulligoodana in loo sheego qabiilka waxba maaha, waxma dhibaayo, qabiilaysiga xun, qabiilaysiga ayaa wax reer nagu haya. Raxmad Allah ha siiyo. Qabiil waxaa waye meel uu la geynayo ma jiro, laakiin haddii aan marka kulligeena qaran ahaan isu wadano, kana litacaarafu le aan ku reebno, waa lamoodaa meel fiican waa
Gudoomiye, tale la soo jeediyey go'aan ma ka dhignaa?
Nacam.
Tale la soo jeediyey go'aan ma ka dhigto?
Oo.
Xubin golaha wasiirada wuxuu soo jeediyey bilad sharaf oo hufnaanta ah iyo kartida ee dowladeed in la sameeyo. Guddoomiyihii baarlamaankaa tahay, waa in la sameeyo baa tiri.
Shacbiga inu mathilaynana waa joogaa. Go'aan in laga dhigo ma ku ducaysa?
Insha Allah baarlamaanku waa ogolaanaya, laakiin golaha wasiirada soo marto.
Dowladdaa soo waa go'aan, dowladdaa soo
Insha Allah marka aanu soo gunaanadano, insha Allah faatixada noo mara, afar afar qul walaha loo akriyo, jannadii Allah siiyo, annakana gadaashiisa Ilaahay noo sameeyo. Faatixa.
Guddoomiye, odayga erey hala siiyo.
Warahmatullaahi wabarakaatu. Cabdirisaaq jannadii firdowsa Ilaahay ha geeyo.
Aamiin.
Aan ugu ducayno.
Aamiin.
Wax kaloo maanta aynuu tarayno oo dibadda taagan ma jiraan. Waxaan u qaatay inaan sheego ama weydiiyo, malayn maayo, laakiin wixii dayn ku leh, nin dayn qaata ma ahayn, laakiin wixii dayn ku leh inay soo sheegtaan waa la siinayaa. Waxaan ka marag furayaa intii itaalkaya raggii hadlay oo wax ka sheegay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen dabicigiisii iyo hawshiisii inay run tahay oo intaasu run sheegtay yaan ka marag furayaa. Saan ugu aqin, si fiican baan u aqin, SOL baan wada ahayn. Intuuba joogay America oo Soomaali u hadlayay xiriir baanu lahayn, warqad baan u qori jiray anoo Kenya jooga, Cismaaniya ugu qori jiray. Wuxuu oran jiray anii hortilaali wixii jirana wuu sheegi jiray. Si fiican baan ula socday mabdi'iisa iyo ujeeddadiisa. Naxariistii janna aynu u weydiino, naxariistii janna aynu u weydiino, aynu iska cafino wixii dadku wax dambigu iska imaan karaa, aynu iska cafino wixii aynu u qabnayna aynu masaabaxano. Asalaamu calaykum.